Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmihiisa ay kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wafdi hordhac u ah ra'iisul wasaare Rooble oo maanta ku wajahan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qoysas ay Al-Shabaab ka soo barakiciyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo xaalad nololxumo ku haysata magaalada Jowhar. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo Kismaayo xalay kulan kula qaatay saraakiisha booliiska Jubbaland. Maxkamad ku taalla Finland oo amar ku bixisay in dalkeeda laga musaafuriyo muwaadin u dhashay Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo sheegtay in gargaar loo qaybin doono qoysaska ku dhibaataysan degmada Waajid oo ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay sababta ay ciidamadiisa ugu baxayaan dalka Afghanistan. Iyo 9 qof oo ku geeriyootay diyaaraddii ay saarnaayeen oo ku burburtay koonfurta Sweden.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Sahro Macalin Maxamed Axmed.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta ku wajahan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxa aan ka wareysanay weriya Jaylaani Xuseen oo ku sugan Garbaharey.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Garbaharey maantay waxaa aada looga diyaar garoobayaa inay yimaadaan wafdi hordhaawaca ra-iisul wasaare Rooble oo la filayo inay kasoo kicitamaan magaalada Kismaayo oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen. Wararku qaar waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha wuxuu imaan doonaa gelinka dambe, halka wararka qaar kalena ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha wuxuu imaan doonaa beri oo Sabti ah gelinkeeda hore. Laakiin wafdiga ra-iisul wasaaraha kasoo hordhacayo waa ciidamo ilaaladiisa gaarka ah iyo sidoo kale brotocoolka xubno wasiiradiisa ka tirsan. Marka magaalada Garbaharey diyaargarow xoogan baa ku jiro. Magaaladu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka jiray xiisad siyaasadeed oo ah isbedel maamulka magaalada ka jira in la bedelayo oo maamulka Jubbaland maamul cusub usoo magacaabayo, bulshada rayidka ahna ay labada qof guddoomiyaasha u tartamayo ay u gudbin doonaan guddi heer wasiir oo maamul goboleedeed laga soo xulay. Sidoo kale dhinaca Muqdisho waxaa laleeyahay waxaa ka imaan doona guddiga heerka wasiir iyo sidoo kale Waas Maxamed Xaashi, sidoo kale odayaal dhaqameedyo. Marku magaaladu waxay wajahaysaa wafdiyo kala duwan oo Muqdisho iyo Kismaayo ka kala imaanayo, ujeedkeeduna uu yahay in xal waara laga gaaro xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbaharey oo ay doorasho ka dhacayso oo hadda ay ku sugan yihiin laftirkeeda maalmahan oo dhan ay ku sugnaayeen wafdiyo kale oo dowladda ka tirsan oo ururada bulshada rayidka ah kulamo la qaadanayo. Marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu diyaargarowgiisa iyo qabanqaabadu magaalada aad baa looga dareemaya.
Waaya, waxaad iga warantaa marka ammaanka si guud degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Magaalada ammaankeeda aad baa loo adkeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamo xooga dalka baa ku sugan iyo sidoo kale ciidanka AMISOM. Marka waxaa markiiba la dareemay in culeyska amniga ah ee magaaladu aad u sareeyo oo ciidamadu ay feejignaan badan la geliyey, magaaladuna amnigeedu aada u diyaargaroobay, loogu diyaargaroobay. Sidoo kalena la arkayo goobo gaara oo loogu talagalay wafuudda imaanayso inay degaan. Wafuudda kulamay la yeelan doonaan bulshada rayidka ah. Waxaa looga hadli doonaa xaalada siyaasadeed ee Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeyo halkuu ku dambeeyey iyo sida dib loogu soo celin lahaa. Laakiin markii si loo fiiriyo dadku bulshada rayidka ah waxay inta badan u diyaar garoobayaan in ay ra-iisul wasaare Rooble kulamo gaara bulshada markuu la qaadanaya ay inta badan hordhigaan tacdiyo iyo sidoo kale dhibaatooyin ay sheegteen in maamulka Jubbaland uu geystay, loona baahan yahay in looga hadlo shirar ama markaasi kulamo kale oo aanan ahayn kuwa Garbaharey ka dhacay. Marka laakiin ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in maamulka magaalada Garbaharey uu maamulka Jubbaland soo magacaabi doono, bulshada rayidkaana looga baahan yahay afar qof oo ah gudoomiye, laba qof oo u tartamayso iyo laba qof oo u tartamayso gudoomiye ku-xigeenka, kadibna guddiga heerka wasiir inay qaadaan oo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble geeyaan, kadibna Axmed Madoobe loo gudbiyo, sidaasna maamul Jubbaland uu soo magacaabay magaalada Garbaharey sidaas looga dhiso.
Codkaasina waa weriye Jaylaani Xuseen oo nooga waramayay xaaladda magaalada waa Garbaharey.
Waxa uuna u warramay waryaheena Cali Suxayfa. Qoysas ay Al-Shabaab ka soo barakiciyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xaalad nolol xumo ku haysataa magaalada Jowhar. Warkani waxaa Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Qoysaskan barakacayaasha ee soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay yihiin kuwa ay soo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle. Waxaana jirta in haatan qoysaskaasi ay soo wajahday xaalad nolol xumo, taasoo ay sheegeen inay u baahan yihiin gurmad in lala soo gaaro. Deegaano dhowr oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano dhowaan ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa inta badan halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay kasoo barakacayeen qaar ka mid ah dadka degan deegaanadaasi, kuwaasoo haatan ku sugan magaalada Jowhar xaalad adag oo dhanka nolosha inay ku haysato.
Waxaysan haysan maal ay dhaqdaan maadaama ay barakacayaal yihiin, waxaysan haysan baad ay cunaan. Beledka ayaa qofba uun si ugu nool yahay. Cabashadeennu waxay tahay ay ku kooban tahay baahi alla loo sheegto. Haddana bini aadamka qofkii kaaroon la yidhaha war haatan waa liitaa, ama haayadaha amaseba ganacsatada karoon oo magaalada ku nool. Intaas ayaan waxaan usoo jeedinaynaa cabashada.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab markii ay ka baxeen ciidamada dowladda ayay dib ula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsanayeen rag ay ku tuhmayaan inay gacansaar la leeyihiin dowladda, qaarkoodna ay kaxaysteen. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa uu mahadsan yahay. Maxkamad ku taalla dalka Finland ayaa amar ku bixisay in dalkeeda laga musaafiriyo muwaadin u dhashay Soomaaliya. Warkani waxaa faahfaahinaya waryaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Laanta socdaalka dowladda Finland ayaa waxaa lagu amray inay dalka ka mastaafuriso nin asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, kaasi oo lagu eedeeyey inuu dembiye ka galay dalkaasi, sida ay sheegtay maxkamadda sare ee dowladda Finland. Muwaadinkan lasoo mastaafuriyey ayaa waxaa lagu helay laguna xukumay 11 fali dembiyeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhac, gacanka hadal iyo dilal intii u dhexaysay sanadkii 2010-kii iyo 17-kii. Sidoo kale maxkamadda sare ee dalka Finland ayaa ninkani ku xukuntay 18 bilood oo xabsi ah, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay in ninkaasi uu halis ku yahay inuu sii joogo dowladda Finland. Maxkamaddu ma shaacin magaca ninka iyo sawirka, ha yeeshee waxay tilmaantay inay baahin doonto marka dib loogu celiyo Soomaaliya. Hore booliiska dalka Finland ayaa dalbaday in la mustaafuriyo ninka sanadkii 2010-kii, 2017-kii, balse ma suurtagelin. Soomaali badan ayaa ku nool dalka Finland, iyadoo halkaasi dhibaatooyin badan ay ku haystaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa Kismaayo xalay kulan kula qaatay saraakiisha booliiska Jubbaland. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xalay kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha booliiska ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano qaar ka tirsan labada gole ee maamulka Jubbaland, saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Taliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo u jooga magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka u ah maamul goboleedka Jubbaland. Tan iyo markii uu Kismaayo gaaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu la kulmayay ciidamada booliiska maamulka Jubbaland, kuwaas oo u diyaar garoobaya in ay sugaan doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in gargaar loo qaybin doono qoysas ku dhibaataysan degmada Waajid oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Wasiirka wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta maamulka Koonfur Galbeed Saalax Shariif Siidkey ayaa sheegay in gargaar la gaarsiin doono iyo mashaariic badan dadka danta yar ee ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool oo muddo Al-Shabaab u go'doonsan. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in degmada Waajid ay saaran yihiin culaysyo badan oo ay tahay mid go'doonsan uguna jirto kooxda Al-Shabaab. Qof walba oo wax tari kara dadkaasi ay ugu baaqay wasiirka wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta maamulka Koonfur Galbeed inuu wax taro dadkaasi maadaama aan la gaarsiin karin raashin toos ah degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Intii una reer Waajid agoonta caawina, dadka jiista ah, dadka masaakiinta ah, mayleerahay dhinacyo badan ku caawina, dadka masaakiinta ah kaamanka ka noolano, mayleerahay magaalada marna ka nool ama kaamatayda ka nool raashin siina, mayleerahay xoolo oo aduud ah siiyo, mayleerahay gacantiyo an ka shaqaysadan intii una an abuurna oo xoolo marna aduud ah unan gadna qoys marna dhowr qoys oo mayleerahay insha Allah waana waqtiyada dambe hasii baldan eed unan rajeeyana. Markan Weejidtuuna wada ognin mayleerahay degma oo culeysyo badan saaranyin way oo go'doonka jarta oo raashin toosan galahayna. Markan qof walba muslim ah muxsin ah bay ku codsadaanaha inta degmada Waajid iyo degmooyinka lamid ah ilgoona lan la hadla.
Si kasta hadalka wasiirka awqaaftii arrimaha diinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa imaanaya kadib markii Al-Shabaab ay go'doomiyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana dad fara badan oo halkaasi ku dhaqan ay la dhibaatoonayaan xaalad macluul.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Guud dhegaystayaal, waxaad warkaasi ka dhagaysanaysaan Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda. 9 qof ayaa ku geeriyootay diyaaraddii ay saarnaayeen oo ku burburtay koonfurta Sweden. Saraakiisha Sweden ee dhinaca gurmadka degdega ayaa sheegay in ugu yaraan 9 qof ay ku dhinteen diyaaraddii ay saarnaayeen oo ku dhacday koonfurta Sweden. Ilaa hadda dowladda macluumaad dheeri ah kama aysan bixinin shilkaasi waxa sababay. Diyaaradda ayaa ahayd nooca tartamada bootinta, waxaana ay ku dhacday meel bannaan oo koonfurta Sweden dhacda. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa difaacay go'aankiisa uu ciidamada militariga ugala baxayo Afghanistan, isaga oo sheegay in howlgallada Maraykanka ay dhammaan doonaan 31-ka Agoosto. Biden ayaa sidoo kale difaacay sida xawliga ah ee uu u socdo bixitaanka ciidamada Maraykanka, isaga oo sheegay in ciidamadiisu ay badbaadiyeen nafaf badan. Hadalka Biden ayaa imaanaya iyadoo kooxda mintidka ah ee Taalibaan ay sii wadaan inay gacanta ku dhigaan qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah. Ciidamada Maraykanka ayaa Afghanistan ka dagaalamayay ku dhowaad 20 sannadood kadib weerarkii argagixiso ee 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii. Guud ahaana warkii subax oo aad ka dhegaysanayseen dhegaystayaal Raadiyo Kulmiye waa naga inta.